Si aad quruxda wax walba aad u aragtid, waa inaa waxyaabaha qaar aad ka soo qaadaa inaysan dhicin oo kale, aadan faagfaagin, aadan gudagelin. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacda waxay tahay nin boqor ah wuxuu aad iyo aad u jeclaa waxay tahay hilibka, aad iyo aad ayuu u jeclaa. Kadib shaqaalihiisa mid ka mid ayaa wuxuu weydiiyey waxay tahay, uu ku dhahay, "Hilibkan sidee ayaa loo sameeyaa?" Markaas yacni shaqaalihiisa mid ka mid ah wuxuu tusay waxay tahay hilibka sida uu u sameynayo. Yacni lo ayuu soo qabtay, kadibna wuu qalay. Markuu qalay kadib dhiig badana ka soo daatay, haddana hilibkiisa ayuu jarjaray, wuu kariyey. Markaas ayaa loo keenay boqorkii. Markuu arkay yacni sida loo sameynayo lo'daas loo qalayo iyo dhiiggaas iyo waxyaabahaas oo dhan, wuxuu dhaha waxay tahay, "Waaba nacayba markaan arkay sida lo'da loo qalayo oo yacni loo diyaarinayo, loo karinayo. Markaan arkay hilibka dhan waan nacay." Kadib shaqaalihiisa mid ka mid ah wuxuu ku dhahay waxay tahay, "Boqorkeegiyow, quruxda wax walba waxay ku jirtaa waxay tahay inaadan ogaanin asalkiisa, inaadan sii faagin, aadan sii gudagelin. Haddaad rabtid noloshan inaad ku noolaatid nolol qurux badan, waxyaabaha qaar waa inaad ka soo qaaddaa inaysan dhicin oo kale, waa inaad ismoogsiisaa, aad isdhaafsiisaa." Yacni Ilaah subxaana wa tacaala xitaa in badan Qur'aankiisa ayaa wuxuu nagu amrayaa waxay tahay in aan waxyaabaha qaar aan ka jeesan. Dadka xitaa qaarkood Ilaah wuxuu leeyahay, "Wa acrid can iljaahiliin", ka jeeso yacni dadka jaahiliinta iyo wixii la mid ah oo dhan. Si aad u noolaatid waxaa u baahan tahay waxay tahay inaad waxyaabaha qaar aad ka soo qaadid inaysan dhicin oo kale. Noqo camoole, waxyaabaha qaarkood isha ka laabo, yacni si aad usii socotid, aad usii noolaatid. Noloshaada iyo farxaddaada ayay ku jirtaa arrintaas, waa muhiim. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacda waxay tahay nin maskiin ah ayaa saddex tufaax ayuu haystay. Tufaax ugu horey ayuu arkay, yacni waxay ahayd waxyar wasaq wasaq iyo waxyaabahaas, wuu qabtay, wuu tuuray. Tufaaxa labaad ayuu qabsaday, haddana sidoo kale wasaq iyo waxyaabuu ku arkay, wuu tuuray. Tufaaxa saddexaad ayuu soo qabsaday, isha ayuu xiray, wuu cunay. Kadib ayaa wuxuu dhahay waxay tahay, saa u noolaatid waxaa u baahan tahay waxyaabaha qaarkood inaad ka jeesatid, aadan arkin oo kale. Yacni marka waxaan ka wadaa waxay tahay haddaad baratid ismoogsiinta, waxaad xalisay waxay tahay 50% noloshaada. Aan ku dadaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.